Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaada. Waxaan ku jirnay chapterkii shanaad, gaar ahaan qaybtiisa hore peripheral deviceska. Kala waa examplekii 13aad aan maanta ku dhigan doono. Waxaa loo yaqaanaa biometric devices. Biometric devices, biometric keliya waad ku arki karaysaa, biometric computer waad arki karaysaa, wixii dabada ka raaca dhib male, laakiin biometric baa ugu muhiimsan. Biometric maxaa tahay? Waxaa laga biometricu fahan horta intaan Ingiliishka mar walba isku hawlin. Biometricu waa qalabka badanaa loo adeegsado in macallimiinta lagu xaadiriyo, hadday noqoto oo waa biometric, waad arka halkaa kaaga muuqda. Sidoo kale biometric waxa computer mobilkaaga laftigiisa ma leeyahay suul? Ma leeyahay maxay he suul ma leeyahay la saaro? Suulka la saaraya waa biometric. Haddii computerkaaga cod lagu furo waa biometric. Computer mobilada qaar baa jira, soo maaha, codka oo kale magaranaysa lagu furo ama wejigaaga oo kale magaranaysa kaa qaadinka laftigiiga mobilkaygan haya waa anoo soo tusaale ka bixin buu haddana iga qaaday. Marka qalabyada nooca ku dhisan ee xogta qofka ay sameeyaan, horta aan soo kooba, maxay qabteen si guud qalabyo loo yaqaan biometric? Ama suul qofka ha ka qaadaan ama indhaha ha ka qaadaan ama saxiixa ha ka qaadaan, waxaa loo yaqaanaa shaqada qabtaan waa maxay? Waa authentication. Authentication waa maxay? Waa taxqiiq. Taxqiiqo maxaa tahay? Hubin. Tusaale, maanta haddii Telesom oo kale xarunteeda weyn oo kale marka biometric baa suul kala saar, soma? Biometrica muxuu sheegaya? Almacnaa suulkaaga haddaad shirkadda ka tirsan tahay oo lagu garanayo, hore lagu diiwaangeliyey, oo suulkaaga markaa soo saartay albaabka baa kaa furan, hore usiga. Laakiin ma waxay noqotay haddaad shirkad ku cusub bay kaa furma. Filmaanta badana caadi lagu arkaa oo meel baad arkaysaa suul kala saarayo, gaaraan meelaha baangiyada mala socotaa, moobiladeeda oo tusaale waa ta suul kala saarade, oo macnaheedu tahay suulkaaga cid aan hadday saarto oo macnada la hubiyo inaanu isaga ahayn laga furi maayo oo moolkaa furi maayo. Laakiin hadduu noqdo adiga inaad tahay waa lagaa furaya. Marka hadalka isku celi, biometricu waxuu noqon karayaa in suulkii ama lagu magaranaysaa saaro qofkii lagu qofkii authentication looga dhigo ama cod ama war ahaan. Markaad aragtid doorashooyinkeena oo adiga isha lagaa qaado, soo ma? Ama Telesom wata isha kaa qaada, sawirka kaaga qaada. Marka waxa weeyaan authentication weeyaan. Maxaa maxay? Waa authentication. Maxaa mobilkaaga laftigiisa markaa rabti inaad ku xidhatid sawirka ama indhahaaga, adiga indhahaaga sawirkood kugu beega, deetana sawirkaaga ka qaadanaya scan. Maalinta dambe stress ka diiwaangeli ama mobilkaaga indhaha ka fur, wuxuu sheegayaa xogtii uu maalinta hore kaa qabtay indhahaaga iyo indhaha dambe isku eegi doona. Hadday iswaafaqaan uu far, haddii kalena waa uu diidi doonaa. Waxaan rajeynaya biometriga aad looga faa'iiday. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.